Sidee lagu helaa dhalashada Jarmalka Einbürgerungsantrag? Haddii aad rabto dhalashada Jarmalka, waa inaad buuxisaa shuruudaha lagaaga baahan yahay. Waxaa jira dhowr waddo oo lagu heli karo, laakiin habka ugu wanaagsan waa Einbürgerung durch Aufenthalt, oo macnaheedu yahay dhalashada ay sababtay muddada aad Jarmalka joogtay. Shuruudaha haddii aynu u guda galno, haddii aad Jarmalka joogtay muddo dheer, waa inaad buuxisaa shuruudahan si aad u codsato dhalashada waddankan Jarmalka. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah: Jarmalka waa inaad ku noolayd muddo 5 sano ama ka badan. Waa haddii aad dhammaysatay isdhexgalka bulshada. Waa inaad haysataa sharciyada bini'aadantinimada ee halka sano ah iyo ka qaxootiga ee 3da sano ah. Waa inaad shaqayso ama aad isku filnaato dhaqaale ahaan. Lama ogola inaad ku tiirsanaato gargaarka bulshada, Jobcenterka ama Sozialamt. Sidoo kale waa inaad dhaafto imtixaanka Einbürgerungstestiga. Imtixaankani waa 33 su'aalood oo ku saabsan sharciyada, dhaqanka iyo taariikhda Jarmalka. Sidoo kale waa inaad haysato ugu yaraan B1-ka luqadda Jarmalka. Shahaadada B1-ku waa muhiim. Sidoo kale waa inaad aqoonsato dastuurkan Jarmalka, Grundgesetz, oo aadan lahayn wax dembi ah oo culus. Tusaale ahaan, dembi weyn oo maxkamad xukuntay. Kaasi wuxuu sababi karaa in laguu diido sharcigan. Haddii aad dhalasho ahaan ka soo jeedid Soomaaliya, qasab maaha inaad ka tanaasushid dhalashadaada Soomaaliga ah. Adigoo Soomaaliya oo dhalashadii Soomaaliga haysta ayaad Jarmalka qaadan kartaa, laakiin haddii aad rabtid hal dhalasho oo keliya, tan Jarmalka ayaad qaadanaysaa, baasaboorkii Soomaaligiina waa iska wareejinaysaa oo dowladda Jarmalka ayaad ku wareejinaysaa. Dowladda Jarmalkuna waxay u celinaysaa safaaradda Soomaaliya. Haddii aad buuxisay shuruudahan, waxaad samayn kartaa tallaabooyinkan. La xidhiidh xafiiska Einbürgerungka. Xafiiskani waxa uu ku yaalaa magaalo kasta oo waddankan Jarmalka. Haddii aad tuulo ku nooshahayna, meesha magaalada laydinka xukumo ayuu ku yaalaa, waana Ausländerbehörde ama Einbürgerungsbehörde. Waad wacaysaa, waxaanad weydiinaysaa foomamka codsiga iyo dokumentiyada loo baahan yahay. Waxaanad u sheegaysaa Einbürgerungsantrag inaad rabtid. Inta badan boosta ayay kuugu soo dirayaan. Markaad heshid, buuxi foomamkaas. Waa inaad buuxisaa xogtaada shakhsiyeed, sharciyeed iyo macluumaadkaaga shaqo iyo waxbarasho. Haddii aanad garanayn qaabka loo buuxiyo, waa inaad ula tagtaa qof kaa caawiya sida loo buuxin karo. Haddii aan kuugu celiyo, waxaa lagaaga baahan yahay halka sanno ee sharciga ama ka labada sanno ee sharciga ee bini'aadantinimada ama ka saddexda sanno ee magangelyada qaxootiga. Sidoo kale inaad waddankani Jarmalka joogtay 5 sanno iyo ka badanba. Waxaa kale oo lagaaga baahan yahay caddayn muujinaysa inaad shaqaynaysa, Arbeitsvertragaaga iyo Lohnabrechnungkaaga, warqadaha caddaynta shaqada, lacagta aad qaadatid. Sidoo kale haddii aad waxbarasho ku jirtid, Ausbildung ama heer jaamacadeed, waa inaad caddaysid. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay shahaadada B1-ka luqadda Jarmalka. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay caddaynta inaad dhaaftay Einbürgerungstestiga. Haddii aad carruur leedahay, waa inaad keentaa macluumaadkooga. Sidoo kale waxaa lagaaga baahnaan doonaa baasaboorkii Soomaaligii iyo warqaddii dhalashada ahayd ee Geburtsurkundeha ee dhalashada Soomaalinimadaada caddaynaysay halkaad ku dhalatay. Lacagta lagu xaraysanayo Einbürgerungsantraga calaa qof haddaad 18 ka weyn tahay waxaa lagaa qaadayaa 255. Haddii ay carruur kula socotona, calaa qof wax laga qaadayaa 51 euro. Markaad dhammaysid shuruudahaasi aan kuu soo sheegay, waxaad ballan ka qabsanaysaa Ausländerbehördeha ama Einbürgerungsbehördeha. Intaasi ka bacdigeed ballantaasi maalintaa waad aadaysaa, waraaqahana waad dhiibaysaa oo dhammaan dokumentigii lagaaga baahnaa iyo shuruudihii oo dhan. Kabacdiina lacagtii baad shubaysaa, rasiidkii ama juwankii ayaa laguu jarayaa, sidaasi ayaanad ku sugaysaa. Intaasi kabacdigeed waxa uu xafiisku dib u eegayaa macluumaadkaaga iyo shuruudaha sidaan hadda kuu soo sheegay aad dhammaan soo wada buuxisay. Waxay qaadan kartaa muddo aada u kooban, laakiin haddii shuruudahaagu ay kala dhiman yihiin, waqti badan bay qaadanaysaa, faylkaagana meel ayaa la iska dhigayaa. Haddii codkaaga la aqbalo, waxaad heli doontaa qad Einbürgerungszusicherung. Intaasi kabacdigeedna martiqaad ballan ah ayaa lagu soo diri doonaa. Markaad ballantaadaa tagtid, waxaa lagu weydiin doonaa: sharcigaaga magangeliyo ma ka tanaasulaysaa? Haddaba waxaan kugula talinayaa inaad tiraahdid waa ka tanaasulay, waayo uma baahnid, dhalashadii baad qaadanaysaa. Warqad ayaa lagaa saxiixi doonaa, sharcigaagii qaxootinimadiina waa lagaa qaadi doonaa. Waxaana fiican intaanad u teginba inaad sawir kasii qaadatid. Waxaa suurtagal ah hadhow tolo markaad baasaboorka ka xareysanaysid Rathauska inay ku weydiiyaan sharcigii horeed haysatay ee magangeliyo. Sidaas la ajligeed sawir kasii qaado. Sharcigaaga qaxootinimo markaa saa u saxiixdid, waa lagaa qaadi doonaa, waxaana loo wareejin doonaa qolooyinkii magangelyada ama qaxootiga. Intaasi kabacdigeed waa lagu dhaarin doonaa, waxaana dhaarta ka mid ah: Ich erkläre feierlich, dass das Grundgesetz und die Gesetze der Bundesrepublik Deutschland achten und alles unterlassen werde, was ihr schaden könnte. Oo Soomaali ahaan ku noqonaysa: waxaan si rasmi ah oo ballanqaad leh u codeynayaa inaan ixtiraami doono dastuurka iyo sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalka.
Oo aan ka fogaan doono wax kastoo dhibaato u keeni kara waddankan. Intaasi ka bacdigeed waxaa lagu siin doonaa Einbürgerung Urkunde. Marka lagu guddoonsiiyo, waxaad ku biiraysaa liiska dadka Jarmalka ah, taasoo macnaheedu yahay inaad tahay muwaadiniinta Jarmalka ah. Intaasi ka bacdigeed waxaad ballan ka qabsanaysaa Rathauska Stadtbüroga, waxaanad Beantrag ku samaynaysaa Reisepasskaaga iyo Personalausweiskaaga. Ballantaasi intaana tegin waxaad soo qaadanaysaa Einbürgerung Urkundihii, islamarkaa waxaad siinaysaa Einbürgerung Urkundaha koobi baad ka siinaysaa. Waxa kale oo aanad iloobeyn soo qaadanaysaa Geburtsurkundahaagii hore ee Soomaaligii ee safaaradda Soomaaliya ay kusoo siisay. Dad badan way tuuraan, taasoo caqabad kugu keeni karta hadhow toole markaad codsanaysid baasaboorka weyn iyo Personalausweiska. Marnaba ha tuurin, waxay caddaynaysaa meesha aad ku dhalatay ee dhalasho ahaan aad ku dhalatay. Waana Geburtsurkundahaaga, weligaana ha tuurin, waa inaad ilaalisaa. Intaasi ka bacdigeed waxaa lagaa qaadi doonaa haddii aad da'daadu 24 ka yar tahay 37 euro. Haddii ay da'daadu 24 ka weyn tahayna waxaa lagaa qaadi doonaa 60 euro ilaa 70 euro inta udhexaysa. Waqtiga uu qaadanayo baasaboorka iyo Ausweisku samayntiisu waxay u dhaxaysaa 6 ilaa 12 bilood, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba meesha aad joogtid iyo gobolka aad joogtid. Gobolada qaarkood waxaa suurtagal ah inaad ku heshid 2 bilood ilaa 3 bilood inta udhexaysa. Waxaana wanaagsan inaad weydiisid Einbürgerungsamtiga degmadaada ama Rathauska degmadaada inta uu kaa maqnaanayo baasaboorkaas iyo Ausweiskaas ee samayntiisu ay qaadanayso. Haddaba maxay tahay faa'iidada uu leeyahay Einbürgerungka ama baasaboorkan dalkan Jarmalka? Baasaboorka Jarmalka waxaad u safri kartaa in ka badan 190 wadan adigoo fiisa u baahnayn. Sidoo kale waxaad ka qayb qaadan kartaa doorashooyinkan dalkan Jarmalka ka dhacaya. Sidoo kale dhalashadan Jarmalku, haddii aad Jarmalka ka tagto waqti dheer, lama baabiin karo dhalashadaada. Waqtigaad rabtid ayaad kusoo laaban kartaa. Sidoo kale waxaad ka shaqayn kartaa dhammaan shaqooyinka dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay. Waxa kale oo aad ka qayb noqon kartaa inaad isku soo sharaxdid ood musharax ka noqotid waddankan Jarmalka, hadday noqoto jagooyinka ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeyaba. Waxaanaad haysataa fursadooyin badan oo waddankan Jarmalka aad wax uga qabsan kartid. Waxa kale oo waddankan qofka ku dhashay ee Jarmalka ah iyo adigu waad simantihiin, xuquuqduna si gaara unbay idiin wada qabanaysaa.